Aayaddan wax badana ku qarsoon, waxyaalaha ku qarsoon oo asraarta ah ayaan wax ka sheegayaa. Marka hore waa aayadda ugu weyn ee Qur'aanka. Qur'aanka waa wada weyn yahay, Qur'aanka Kariimka, laakiin acdam aaya fi lqur'aan waa Aayat Alkursi. Marka qofkii weyneeya oo akhriya maalin walbo, Ilaahay subxaana wa tacaala xisnigiisa keliya maaha Ilahay inuu gelinayo, albaabada dhan ayay furtaa. Waa arki doonnaa, qisooyinaa idinkaga sheekeyn doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta waxaan ka gaaraan ka sheekeynayaa, usbuuca soo socdana hadduu Ilaah yidhahdo waxaan isku daya inaan dhammaystirno oo hal sac aan qaadano Ilaahay idinkiisa. Marka hore su-aal ayaa jirta oo culummada ay dhaheen hala isweydiiyo. Su-aashaas waxa waaye: aayaddan maxaa loogu magacaabay Aayatulkursiy? Waxaa loogu magacaabay aayaddan Aayatulkursiy, waxay dhaheen kursiga waa asaas alxukm, saasay yidhahdeen culummada. Kursiga macnaha xukun. Hadda Soomaaliya haddii la yidhaahdo, maaragtay, kursiga yaa ku fadhiyaa la yidhahdaa, macnaha xukunka waddanka yaa hayo, yaa ka mas-uula. Marka kursiga, xukun kastoo jiro waxaa aasaas u ah kursiga. Marka maadaama aasaas uu u yahay kursiga, Ilaahay subxaana wa tacaala Aayatulkursi, kursigan meesha lagu sheegi doono waa ramsul, maaragtay, malakuutu samaawaati walard, awoodaha Ilaahay subxaana wa tacaala qayb ka mid ah waay. Ilaahay ay tusinayso Ilaah adduunku inuu xukumo, Ilahay adduunku inuu maamulo, waxaan kala socdoo dhan Ilahay inuu maaraynayo. Markaan tafsiirka suuradda aragna waa yaabaysaan cajaa'ibta suuraddaas ku jirto. Waa kow. Waxaa la sheegay markii oo suuraddan la soo dejiyey oo Ilaahay dhulku u soo dejiyey oo Jibriil uu usoo dhiibay oo Nebiga calay salaam uu ku akhriyey oo uu baray, waxaa wada dumay oo dhulka wada daatay wax alla wixii asnaam jirtay oo dhan oo la caabudayay. Hal maray dhulka wada daarteen. Intaasaa sharaf ku filan suuraddan, aayaddan. Caalamka wixii asnaam la caabudayoo dhan, ilaa ciddii markaas asnaamta caabudaysay, kuwii wax fahmana ay yidhaahdeen waxbaa jiro, kuwii kalena yidhaahdeen ilaahyaday caabudayeen maxaa ku dhacay? Marka adduunka isbeddelaa ka dhacay oo weyn oo xoog badan, aayaddaanaa keentay. Waa kow. Aayaddan waxay tusinaysaa, waa se u kookoobayaa oo keliya idinkoo raali ah, waxaa fadaa'isheeda ka mid ah aluluhiya almutliqa ama almutlaqa. Waxay tusinaysaa uluuhiyada, ilaahnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaah yahay oo furan, oo micnaheeda waxaa weeyaan oo waasac ah ayay tusinaysaa. Haddaa waa wada hadlaynaa, adduunkan waxbaa ka socdo, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu la socdaa, ishuu ku hayaa. Waa arki doonnaa Ilaahay awoodihiisa. Waxaa kaloo oo maaragtay oo la sheegay, mar alle markay suuraddan ay soo degtay, wax alle wixii shayaadiin ah oo wax fasaadinaya oo dhan way kala carareen la yidhi. Wax alle waxay fasaad samaynayeen ay faraha kula jireen inay joojiyeen ee wada carareen. Suuradda fiira awooddeeda intay la eg tahay. Culammadu waxay yidhaahdeen suuraddan waxay u dhigantaa Qur'aanka saddex meelood halay u dhigantaa. Qur'aanka marka saddex loo kala qaybiyo, hal qayb suuraddan ee aayaddan ayaa booskeeda galayso, waayo waxay ka hadashaa tawxiid. Qur'aankana saddex marka loo qaybiyo, qayb waa tawxiid, waa caqiido, waa qaybta ugu muhiimsan, Ilaah kelinimadiisa, keligiis in la caabudayo, keligiis in laga cabsanayo, cidaan isaga ahayn inaan laga cabsanayn, cidaan isaga ahayn inaan la hoos imaanayn, cidaan isaga ahayn inaan la isku dhiibayn. Suuraddaanaa ka hadlayso. Suuraddan waxaa la yidhi, culummada qaarkood waxay dhaheen 50 kelima ayay ka kooban tahay. 50 kelima marka kelima kelima loo xisaabiyo, erey erey, 50 erayo ayay ka kooban tahay suuraddan. Markaase waxay kulansatay 50 barakay kulansatay. Lidaalika waxaa la yidhaahdaa waa aayadda ugu baraka badan. Aayaddan waxay ka kooban tahay 50 erayo, 50 kalimaad, kelimo kastana baraka gooniyay leedahay. Markaasa culummadu waxay yidhaahdeen waa aayad ugu baraka badan. Waxaana daliil u ah sayid lqur'aana loo bixiyeyba sayida, manaa Aayatulkursi sayida, macnaha Qur'aanka sayidkeeda, iyadaa sayid u ah. Waxaa kaloo ka mid ah, ma soo kookoobi karna, intaan ka sheegi karnaan ka sheegaynay, rasuulka caleyh isalaatu wasalaam Markuu ka sheekeynayay ayaa wuxuu yidhi, waa dhaaranayuu yidhi, Ilaahaan ku dhaartay oo nafteeda gacantiisa, nafteyda ee gacantiisa ku jirtay. Suuraddan waxay leedahay inna laha, uu dhahay, lisaanan wa shafatayn tuqadisu almalik cinda saaqi alcarsh. Waxay leedahay carab iyo waxay leedahay laba faruuryo oo markaasi ay ku weyneynaysa Ilaahay subxaanah wa tacaala, iyadoo maaragtay joogta carshiga Ilaahay subxaanah wa tacaala hoostiisa. Marka waxaa jiro makhluuqaad waaweyn oo suuraddan ay ka sheekeynayso. Makhluuqaadkaas waxaa ka mid ah toddobada samaawaad oo waaweyn. Waxaa ku jiro toddobada, waxaa ka mid ah makhluuqaadkaasi toddobada dhul oo Ilaahay u abuuray oo aan ku dhex jirno mid ka mid ah dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku dhex noolnahay. Dhulkaas aan ku dhex noolnahay oo annaga wax yar aan ka nahay, markaasi makhluuqaadkaasi weyn ah, haddana waxaa ka sii weyn kursiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Kursiga Ilaahay subxaana wa tacaala tafaasiir badana lagu fasiray. Kursi Ilaahay inuu yahay waa lagu fasiray. Waxaa lagu fasiray kursiga Ilaahay subxaana wa tacaala oo hadda marka laga fiiriyo wasica kursiyuhu samaawaati, marka laga hadlaayo samaawaadka wal arda iyo dhulkii waxaa u waasac noqday, waxay hoos yimaadeen. Ama culummada qaarkood tafsiirka waxay dhaheen samaawaadkan waaweyn oo aad la yaaban tihiin iyo waxaan la yaabannahay dhulkan weyninkiisa, waxay ku dhex jiraan kursigay ku dhex jiraan. Kursiga oo aan ka hadlayno alkursiy oo halkaan kaga hadlayno oo makhluuq Ilaahay ah, kursigaas wuxuu ka hooseeyaa carshiga Ilaahay. Kursiga wuxuu ka hooseeyaa carshiga Ilaahay. Bacda culamaa waxay ku tilmaameen in kursigan uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala cagihiisa ayaa la tilmaamay. Ilaahay cagihiisa cagaha insaanka la mid ma ahan. Laysa ka mithlihi shay, waa soo aragnay, wax la mida Ilaahay subxana wa tacaala makhluuqaadkiisa ma jiro, laakiin magacaasay wadaagaan. Marka magacaasi marka la sheego Ilaahay waa loo sugaa inuu caga leeyahay. Cagihiisa waxay dul Ilaahay subxana wa tacala ay dul saaran yihiin kursigan oo laga hadlayo. Kursigan waxaa ku dhex jiro samaawaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa cajaa'ib waay. Haddaad suuraysato makhluuqaadkaasi waa weyn, waxaad dareemaysaa cadamatullahi subxaana wa tacala, Ilaahay weyninkiisa iyo awooddiisa. Lidaalika culammada waxay dhahaan qofkii raba inuu ogaado awoodda Ilaahay makhluuqaadkiis kaliya ha fiiriyo. Hadda fiiri, Ilaahay laysa kamithlihi shay. Jabaanku waa lala yaabaa baabuurta ay soo saaraan iyo Maraykanka oo kale way ku tartamayaan. Markaasaa dadka markay baabuurka ay arkaan waxay weyneeyaan ee ixtiraamaan dowladda Jabaan iyo sancadeeda ixtiraamaan. Ka waran dowladda Jabaan iyo cuquushaasi gawaarida samayso, Allihii sameeyey caqligaasi ka waran. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilah wuxuu leeyahay ma isfiirisaan idinka saa u samaysantihiin? Indhahan fiir oo blikblik, labadan baalal waxbay ilaalinayaan, ishay dhibka ilaalinayaan. Adna ma kontarooshid, Ilaaha kontaroolo. Waa raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ah. Afkaagaa ujeedid waa laguu xirayaa habeenkii markaad seexato, haddana daboolaa la saaraaliya. Ilaahay subxaana wa tacala malaa'igu kuu soo diraa. Waa raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Sankaaga wax walbaa geli karo, haddana waa lagu ilaalinayaa, waxba kaama gelaya intaa hurdaysid. Waa raxmad Ilaahay subxaana wa tacala. Waana insaan kasta waa Alraxmaan, waa magacyada Ilaahay subxaana wa tacala. Wuxuu u naxariisanayaa gaal iyo muslim iyo makhluuq kasta oo nool oo naxariis mudan uu Ilaahay u naxariisanayaa. Awoodaha Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo koobi karno. Lidaalika rasuulku wuxuu yidhi likulli shayin sanaam, manaha wax walba waxay leeyihiin kurus. Sanaamka waa kuruska oo kale, waa meel ugu saraysay leeyihiin. Wa ina sanaama alqur'aani suuratu lbaqara. Qur'aanka waxaa u ah meesha ugu sarayso waa suurat albaqara. Waa suurad cajiib badan oo wax walba lagu daweeyo. Wa fiiha waxaa ku jirta, u dhahay rasuulka, aaya, aayad ayaa ku jirto. Aayaddaas wuxuu dhahay hiya waxay tahay sayida, waa sayidka, sayidkee markaasi ay alqur'aan, qur'aankay sayid u tahay. Waa aayatulkursi, waa aayatulkursi. Marka wax fara badan ayay aayaddan xambaarsan tahay. Marka intaasi markaan kusoo koobo ayaa waxaan dulmarayaa macnaha oo aayadda aan dulmarayaa markaas.
Aayaddan marka Ilaahi subxana wa taala wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Aayatulkursi culummadu waxay dhaheen waxaa ku jirta aayaddan 17 asmaa min asmaa illaah ayaa lagu soo ururiyey, manaa si toosa ama si aan toos ahayn meeshay ku kalsoon tahay aayaddan. Habeenay soo degtay, waa habeenkaas, waa habeenka ay wada daateen wax alle wixii asnaam oo la caabudayo oo dhan. Waqti habeenay soo degtay. Qofkii xifdiya, man xafadahaa xafadathu, iyadaa ilaalinayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilaalinayo. Haddaad xifdiso aayaddan, koray kuu qaadaysaa, rifcay kuu samaynaysaa, maqaam goobnay ku geersanaysaa ilaa aclaa maqaamin wa asmaa manzila, meel qofka la geeya meesha ugu saraysa ay ku geynaysaa, iyadaa ku qaadqaadayso. Laakiin culimmadu waxay dhahen saddex shardi waaye: inaad fahamto micnaha, inaad xifdiso laba, iyo inaad ku dhaqanto waxa ku dhex jiro aayadahaas. Inaad ku dhaqantaa lagaa rabaa aayaddaasi, waxa ku jira inaad ku dhaqantaa lagaa rabaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay macaanida oo Aayatulkursi iyadoo kooban. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Waa soo koobkoobaya. Bacd alculamaana waxay yidhaahdeen waa sheeg sheegayaa iyadoo kooban oo aayaddan micnaheeda. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisu ku bilowday, waa magacyada Ilaahay aan sheegayo ayuu Ilaahay ku bilowday. Allah waa magacyada Ilahay, ismulcalam waaye, waa magac tusinayay uluuhiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, keligiis in la caabudayo, keligiis in la hoos imaanayo, keligiis amarka in laga qaadanayo, keligiis addoon in loo yahay. Laa ilaaha ilaa huwa, halkaasna waxaa la anfinayaa ilaah kale inuusan jirin ilaa isaga maahina, ilaa isaga maahina. Markii intaas lagu baro Ilaahay keli inuu yahay, sababto dad waxaa jiro ilaahyo kala aaminsan, adig waad ka baxday dadkaas. Dad waxaa jiro Nebi Ciise inuu ilaah yahay aaminsan, adig waad ka baxday. Dad waxaa jiro Nebi Ciise inuu wiil ilaahay yahay aaminsan, adig waad ka baxday. Dad waxaa jiro oo aaminsan Cuseyr ibnullah inuu yahay wiilka Ilaahay, sida Yuhuud oo kale, adiga waa ka baxday. Markaasi waxaad noqotay qof Ilaahay u khaalis yeelayo. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu lah mukhlis diin, laa ilaaha ilaa huwa alxayu. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Alla nool. Marka kelmadda alxayi culummada waxay dhahaan nolol keliya ma tilmaanto, nolol abadiya tilmaantaa. Bini aadamka waa xay, laakiin noloshiisu waa kumeel gaar. Adduunku waa kumeel gaar, alxayaatu albarsaqiya waa kumeel gaar, alxayaatu alabadiyuu helayaa, eternal life aa la yidhaahdaa, waa nolosha aakhirada markuu tago bini aadamka weligiisuu noolaanaya. Laakiin halkan waktigaaga soconayo, waa odayoobaysaa ama waa dhimanaysaa intaadan oday noqon. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuu xadiday waktigaaga. Xayaatu albarsaqiya waa nolosha ku xigta tan, waa markii aad dhimato, nolol gooni ah waay, iyadana way kooban tahay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala alxay, alxayu daa'im waaye, addaa'im manaa Ilaahay subxaana wa tacaala mid mar kasta oo nool waaye, wakti kuma xirna, wax xadidaayo ma laha, ma xanuunsado Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka alahaasi magacaas waxaa lagu barayaa, adig waad xadidan tahay, allaha aan xadidneen baro, ku xirnow, hoos imow, xor ka noqo makhluuqaadkiisa. Makhluuqiisun ku xukumin, makhluuqsiisun ku amrin, ilaa wanaag inuu kugu amraayo maahin. Madaxda maxaa loo adeecayaa? Waxaa loo adeecayaa hadday wanaag ku farayaan. Hadday dulmi ku farayaan lama adeeco. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Addoonnimaa lagu baraya halkan, Ilah keliya inaad addoon u ahaato. Alqayuum, alqayuum waxa waaye Allah subxaana wa tacaala maamula wax walboo makhluuq ah oo jira, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maamula. Marka waxaa loola jeeda halkan wax muuqda iyo waxaan muuqan, waxaad aragto iyo waxaadan arkaynin, wax weyn iyo wax yar, wax nool iyo waxaan nooleen oo dhan gacanta Ilaahay maamulkooda ay ku jiraan. Marka markaas arrintaas markay kuu caddaato, qalbigaaga waa degayaa. Wuxuu ku degayaa bini aadamkan marka qaarkooda raba inuu awood kuu sheegto, wax uu kuu awood sheegan kara ma laha, wuxuuba yahay maba lahaba. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fasaxo maahine wax ay kugu samayn karaan ma laha. Saaxir wax kuguma samayn karo, askari wax kuguma samayn karo, cid wax kaa qaadi karta ma laha. Awood badne qofka sheegana inuu awood badne yahay, waxba waxaasoo dhan waxaa maamulo Ay ku jiraan gacanta maamulka Ilahi subxana wataala. Alqayuum waxa waaye Alqayuum Allah subxaanahu wa tacaala oo wax walba maamula, oo wax walba shaqeeya maamulkiisa hoos yimaada. Culamada waxay dhaheen labadaas kelmadood waa labada kelmadood oo Ilaahay, saddexdaasba, Allah iyo Alxay Alqayuum, waa saddexda kelmadood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii lagu baryo oo lala tago Ilaahay subxana wa tacaala, markaad tuugayso, markaad baryotamayso, Ilaahay wuu ku siinaya. Hadduu qalbigaaga nadiif yahay, waxa aad rabto Ilahay ku siinaya. Alxayu Alqayuum waa soo kokoobena suuradda. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Halkan waxaa la nafiyey Ilaahay subxaana wa tacaala nucaas ma qabato. Waxaa loola jeedaa, ani haddaan daalo, adi insaanka haddaad daasho, haddaan daalno anagoo dhan, qofku waa lulmoonayaa, hurdaa qabanayso. Ilaahay ma daalo, hurdana ma qabato, lulmo ma qabataa loola jeedaa. Walaa nawm, hurdana ma qabato. Qisaa jirto, qisooyinka laga sheekeeya ka mid ah, oo Nebi maaragtay Muuse Ilaahay weydiiyey, maaragtay, Ilaahay ma lulmootaa, Ilaahu ma hurdaa, Ilaahu ma nasataa? Marka Ilaahay caalamkaas oo maamulo oo dhan waayo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amraa layidhi, qisadaasi sixitaankeeda ma hubo, in Nebi Muuse uu laba dhalo uu soo qaato, uu saas uu u hayo oo uu taagnaado ilaa maaragtay Nebi Muuse saacado inuu taagnaado, macnaha inuu saas u kala hayo, sababto Ilahay subxana wataala waxba dhul kala hayaa, dhulka iyo cirka Ilahu isagaa kala hayo, cirka Ilahay isagaa gooni u hayo, dhulka Ilahay isagaa gooni u hayo, wax badan uu kala haya Ilahay subxaana wa tacaala. Marka wixiyaa la tusaaleynayaa Nebi Muuse. Xitaa qisada hadday sax ahayn, xitaa waxay ka hadlaysa xikmaddeeda waa sax. Markaasaa Nebi Muuse wuu daalay. Markuu daalay, wuu lulmooday, wuu heen waayey, labadii dhalo uu isku dhiftay. Markaas dhalooyinka meesha ku burbureen. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, Nebi Muusow, Ilaahay hadduu sidaadoo kale ama makhluuquu ahaan lahaa, wax ale wixii oo dhan adduunka o dhan saasuu isugu qasmi lahaa, wuu isku dhici lahaa, wax kala socdona ma jiri lahayn. Markaasuu dhahay, subxaanaka, subxaanaka, Ilaahu waa nasahan tahay, waad ka nasahan tahay umuuraha insaanka khaaska u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hurdo ma qabato, lulmo ma qabato. Lahu maa fi samaawaati waalardi, iyadoo kooban samaawaadka waxa ku jira oo dhan Ilaahay isagaa leh. Samaawaadka wax badan ayaa ku qarsoon anaga aan cilmi u lahayn. Wamaa fi lard, dhulku wax badan ayaa ku qarsoon aan cilmi aanan u lahayn. Marka waxaasoo dhan waxaa la leeyahay Ilaahay gacantiisay ku jiraan, gacantiina kuma jiraan. Gacan awood boqortooyo ama awood dowladeed oo dowladaha ugu waaweyn ah kuma jiraan. Marka dhulka iyo samaawaadkaba anagaa maamula, Ilahay saasuu leeyahay. Marka ha ka cabsan cid kale inay wax kuusoo samayso ama ku cabsan geliso, iyaysan dhicin. Marka weliga ha ka cabsan bini aadan hadduu wax ku hanjabo, ha ka cabsan, sababta inaysan dhicin suurtagal ah. Ixtimaalaad badanaa uu leeyahay bini aadamka markuu wax sameynayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sameynayo waa kun fa yakuun waayo. Wuxuu rabuu sameynayaa, markuu rabuu sameynayaa, saacadduu rabuu sameynaya, isagaana wax walba xukuma Ilaahay subxaana wa tacaala. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Halkan waxaa laga hadlayaa shafaacada. Waxaa laga hadlayaa shafaacadan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ergegeynayo oo maalinta qiyaamaha, ama nebiga ha ahaado calayhi salatu wasalaam, ama ambiyada ha ahaato, ama owliyada Ilaahay ha ahaato, Ilaahay inuu idmo waayo, Ilaahay inuu fasaxo waayo. Ilahay markuu fasaxo, markaasuu kasoo qaadoo kale aakhiro markii dadka ay daalaan oo taagnida lagu daalo oo sanawaad la taagnaanayo, waa tan oo mar walba nebi loo tegayo. Nebiga oo ugu dambeynta u imaanaya waa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Markii ambiyada ay soo tilmaamaan oo Nebi Aadan uu dhaho, ani howshaan ma lihi, mana samayn karo, leemana idmin, rasuulka alay salam ana laha, ana laha marka la leeyahay, waa la ii idmiyuu leeyahay rasuulka alayh salaam, Ilaaha ii idmay. Marka halkan waxaa weeyaan shafaaco kasta oo aakhiro Ilaahay ergageen wax la weydiisanayo, ama ha la soo dedejiyo xukunkii, ama ha ahaato Ilaahu jannadii ha la furo albaabadeedii, ama ha ahaato dad mutaysta inay cadaab galaan, nebiga uu weydiinayo in cadaabtii dadkaasi laga cafiyo. Intaasoo dhan oo shafaaca Ilaahay idinkiisay ku noqonaysaa, cid kale oo shafaaca qaadi karta ma laha. Marka ambiyadaa shafaaca qaadayso, malaa'igtaa shafaaca qaadayso, owliyada Ilaaha shafaaca qaadayso, mujaahidiinta oo Ilaahay dartiisa ku dhintay shuhadada ahaa shafaaca qaadayso. Intaas dhan Ilaahay ayaa idmayo shafaacada, saasaa loola jeedaa. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Halkan waxaa loola jeedaa Yaclamu maa bayna aydiihim waxaa lagu fasiray bayna aydiihim adduunka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay adduunkan ay joogaan bini aadamka waxay samaynayaan oo dhan, Ilaahay wuu og yahay. Wamaa khalfahum waxaa lagu fasiray aakhiro. Tafsiirkaas ayaa jiro. Tafsiir kalaa jiro oo ah yaclamu maa bayna aydiihim, famacna alaaya ana Allaha tacaala yaclamu maa fi ddunya waalaakhira. Saasna waa lagu fasiray. Waxa adduunka ka socdoo dhan oo bini aadamka hortiisa ah Ilaahay wuu og yahay, waxa gadaashiisa oo aakhiro imaan doona oo dhici doonana Ilaahay wuu ogyahay, labadaba keligiisa og. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Halkan waxaa lagu soo koobay Ilaahay wuxuu rabo ama Ilaahay cilmigiisa wax koobi kara oo ogaan kara ma lahan ilaa isaga maahayn. Bini aadamkan Ilaahay cilmi badan uu leeyahay, wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Ibn Cabaas markuu fasiray aayaddaas wuxuu ku fasiray fi suurat Yuusuf, wax walba oo cilmi leh waxaa ka sareeyo caalim kale, laakiin wuxuu dhahay yantahi alcilmu ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Nooc kasta oo cilmi ah qof dhammayn kara ma laha. Sayniska xitaa, chemistry, biology, xisaabaad, qof meel ka gaari kara ma laha, laakiin Ilahay xaggiisa u dhammaanayaan. Isagaa og wax walba cilmigiisa meeshay ku dhammaanayan, Ilahay keliyaa og. Halkaa marka waxaa loola jeedaa waxa dhacayoo dhan koonka waxaa cilmi u leh oo keliya Allah subxaanahu wa tacaala. Aan soo kookoobo marka, bini aadamka cilmigaasi wax uu dhammaystiri karaa inuu wax ka ogaado waa suurtagal, intuu doono wax ka ogaanaya. Ilaa bimaa shaa micnaheedu saas waa intii Ilaahay uu doono uu soo fasaxay intaasay wax ka ogaanayaan oo keliya. Cudurkan waa lagu wareersan yahay hadda, ujeedaan coronavirus, ilaa hadda vaccinationkan lagu sameynayo dawo ma aha, waa ka hortag keliya waay vaccination, yuusan qofka ku dhicin waay, wax daweynaya ilaa hadda ma hayaan. Wasica kursiyuhu samaawaati walard. Halkan culamada isku waafaqeen, waa isku khilaafeen aan ula jeedaa. Halkan kursiga micnihiisa waxaa lagu fasiray qaarkood, culamo qaarkooda waxay ku fasireen in loola jeedo cilm. Marka wasica kursiyuhu samaawaati walard haddii saas la yidhaahdo, Ilaahay cilmigiisa ayaa waa gaaray, maaragtay, koobay samaawaadka iyo dhulka, saasay noqonaysaa. Waxaa la yidhi maa bayna kulli samaa'in bayna masiirati 500 caam. Ka warama inta u dhaxayso. Waxaa hadalkaan dhahay Cabdullaahi ibnu Mascuud, wuxuu dhahay labadii sama, toddoba sama soomaa, labadii sama waxaa loo socdaa 500 oo sanaa loo socdaa. Marka bani aadamka ma gaari kara waay, sababtoo dhexduu ku dhimanaya. Saa u socoto 500 sano ma gaarna anaga, dhexduu ku dhamaana, laakiin waa 500 sano waa haddii la soconayo waay. Samada oo toddobaad iyo kursiga oo aan ayaddan ka hadlayso waxaa loo soconayaa 500 loo soconayaa, 500 oo sanadooda loo soconaya. Wax ka yaab badan, si fiican oo dhegeysta. Kursiga iyo carshiga Ilaahay 500 caama loo kala soconaya. Intaas marka socodkaas loo kala soconayo, waxa ku dhex jiro meeshaas iyo waxa ka socdo cilmigeeda Ilaaha leh. Marka Ilahay caliim soo maa? Ilaahay cilmigiisa ma la koobi karaa? Maya. Waxaasoo awood ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadka ugu sheegayaa makhluuqaadkiisa oo uu u barayaa. Dad badan ma oga waxaan, anagaa og muslimiinta ah. Maxaana loo baraya? Waxaana loo barayaa in Ilaahaasi awoodda badan aan isku dhiibno. Intaas waay. Markaa isku dhiibto, Ilahay waxa rabta kuu sameynaa. Walaa yauuduhu xifduhumaa. Marka halkaasi kursiyuhu waxaa kaloo lagu fasiray kursiga, wasica kursiyuhu, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu waasiciyey kursigiisa, wuxuu waasic u noqday oo hoos oo soo hoos galay. Ilen waxaa jira tafsiir kale oo ah alsamaawaatu waalardu fii jawfi lkursi. Macnaheed maxaa waaye? Samaawaadkii oo waaweynaa aada ogeyd oo laguu sheegay oo aan naqaano intii aan aqoon guud aan leenahay iyo dhulkii waxay ku dhex jiraan kursiga calooshiisa. Halkaas marka weyninka kursiga meeshaad ku fahmaysaa awood u leeyahay. Marka samaawaadkaasi oo maxaa labadaas qayb samaawaadka Ilahay subxana walaa yu'uuduhu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcadiim. Ilaahay culays kuma aha waayo halkaan inuu ilaaliyo samaawaadkaasi iyo dhulkaasi. Ilaahay inuu ilaaliyo, uu ka warhayo, Ilahay culays kuma ahan. Maxaa dhacay? Wa huwa Ilaahay alcaliyu, alla sareen badan waaye, alcadiim, Weynan badan. Ilaahay alla weyno waaye, alla sareeyo waaye. Marka sareeyo ilaah, wax kaa sareeya ma laha. Ilaahii weynaa wax kaa weyn ma laha. Marka suuradda marka intaas saasaan soo koobno, halkan culummada waxay dhaheen markay fasirayeen sareynta Ilaahay subxaana wa tacaala, kow, wax walba isagaa gacanta ku hayo, wuu ka sareeya. Maxaa weeyaan? Wax walba Ilahay wuu maquuninaya, alghaalib alashyaa, wax walba Ilahay suuraba u muquuninaya, meeshuu rabo Ilahay kuu muquuninaya adiga. Waxaa kaloo lagu fasiray halkan culuwa almanzila inay tahay iyo walqadar an walqudra. Ilaahay subxaana wa tacaala mansiladiisa iyo meeshuu joogo Ilaahay subxaana wa tacaala taasaa ugu sarayso. Kow sooma? Qudrada Ilaahay, awoodda Ilaahaa sarayso. Laba sooma? Ilaahay wuxuu qadaraa sareeyo. Saddex sooma? Halkan falahu tacaala munazah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka fog yahay wax la yidhaahdo hooseyn iyo nuqsaan oo dhan. Alcadiim waxaa loola jeedaa cadiimu lqadar, Ilahay sharaftiisa waa weyn tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa way weyn tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa waa weyn yahay. Waxaasoo dhan ayaa hoos imaanaya suuraddan. Marka akhrinteeda haddaa akhriso, waxaan kusoo koobayaa maanta laba qiso keliyaan qaadanaya, maadaama afarta la joogo. Laba qiso ayaan qaadanaya. Qiso waa qiso Abaa Hurayra. Waxaan kusoo koobayaa 2 daqiiqo oo kale. Abaa Hureyra habeen habeenada kamid waxaa loo dhiibay inuu ilaaliyo maalka muslimiinta ah. Nebigaa dhexe adaa mas-uulka ah, ilaali. Habeenka waxaa u yimid oday da ah oo maalkaasi raba inuu xado. Wuu xaday. Calaa kulli xaal, Abaa Hureyra wuu ku qabtay. Wuxuu dhahay: "Miskiinaan ahay kow, waayeelaan ahay labo, saaxibal ciyaalaan ahay saddex, iska keydaa caawa, mar dambe ma soo laaban doono." Wuu daayay. Rasuulka alay salaam subaxdii markays arkeen wuxuu dhahay: "Ninkii kuu yimid xalay ka waran sheekadiisa?" Oo Rasuulka Ilaahu, ma og tahay? Haa, Jibriila ii sheeguu dhahay calayhi salatu salaam, xalay wax idiin dhex maray. Miskiinuu ahaaye, waayeluu ahaa, wii cabaaday. Rasuulka Ilaahu, waa i tuugay inaan sii daayo, waa sii daayay. Nabiga calayhi salaam markaas ku quslay. Markaas kadib haddana habeenka ku-xiga waa u yimid odaygii, waa la qabtay. Abaa Hureyra wuxuu yidhi: "Maanta kuma sii daynaya, sababtaa ballanaa qaaday." Wuxuu yidhi: "Waa kuu ballan qaadayaa, saaxiibul ciyaal anaa ifiiri, odayana ahay, wax ma haysto, iska kaysa, waa kuu ballan qaadaa, mar dambe iska keydaa, mar dambe kuu soo noqonayo, iska keydaa." Waa daayey. Rasuulka subaxdii marka la gaaray, ninkii saaxiibka ah xalay ah ka waran odayga ahaa? Wuu soo laabtuu dhahay: "Rasuulka Ilaahu, intuu igu celiyey, marka naxariis ay soo gashee, waa iska sii daayey." Nabiga calayh salaam haddana wuxuu suga habeen kale, habeenka saddexaad u yimid. Habeenkaas wuxuu dhahay: "Ma kusii daynayo." Markuu dhahay ma kusii daynayo, ayaa ninkii odayga wuxuu yidhi: "Ma rabtaa si aad igaga badbaadi kartid oo aan waxna kaaga xadi karin, aan kuu soo laaban karin?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Aayatul Kursi akhrisuu dhahay. Markaas Aayatul Kursi haddaa akhrisato, mana ka soo dhowaan karo maalka, uma soo dhowaan karo adig, uma soo dhowaan karo meeshaa joogto, uma soo dhowaan karo. Waxaa gelaysaa xifdis Ilaahay ah, aan soo dhowaan karin, waa gubanaya. Calaa kulli xaal, sidii ayuu markaas sidii kusii daayey. Rasuulka calay salaam subaxdi wuxuu yidhi: "Ninkii kuu yimid aa ii yimide, waxyaa badanaa dhaca." Sheekaduu u sheegay. Marka wuxuu dhahay: "Aayatul Kursi haddaa akhrisato, waad iga badbaadaysaa." Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, isagoo beenlow ah oo kaduub ah oo been laawo ah, waxa uu kuu sheegay sadaqa uu dhahay rasuulka, wa huwa kaduub, run buu kuu sheegay. Aayatul Kursi qofkii akhristo wax walba wuu ka badbaadaya. Tuugo kuma soo dhacaysa habeenkaasi, wax ku dhibaayo ma imaanayo, guriga ma gubanayo, wax dhibayo gurigaasi iyo inta ku jirtoo dhan. Horta waa faa'iido weyn waayo. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego sheeko aan kusoo gabagabeynayaa. Ninaa xaaskiisa ninaa la soo wacay isagoo shaqo ku jiro. Iskuulaa laga soo wacay. Iskuulkii waa iskuulka xaaskiisa ee macalimaad ka tahay. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi: "Xaaskaaga way suuxday, way qalashay, wayna suuxday." Wuu soo orday, xaaskiisii waa yimid, meesha kama fogeen. Ambalasaa lagu soo qaaday, isbitaalka la geeyey, meesha oo dadka degdega ah, qolka maaragtay intensive unit careka la yiraahdo ama UCI ICU, intensive care unitkaasi aa la geeyey.
ICU. Markii la geeyey ayaa waxaa dhacday dhakhtarkii oo emergency doctorka ahaa si kastuu u baaray, dhiiggeeduu baaray, wuxuu baaray xididadeeda, wuxuu baaray maaragtay wix aba saliva, manaa dheecaankeeda, dhareerkeeda, wuxuu ka qaadoo dhan. Waxaa yaa badneed faylka wuxuu soo saaray maaragtay in wax ay qabto haba yarta aysan jirin. Dhakhtarku wuxuu dhahay dawo uma qori karo, sababtoo ah she's fine, waa okay, wax ay qabta ma laha. Marka way suuxsan tahay weli adiga. Calaa kulli xaal, markay garaadka usoo laabtay waxan baa macnaa waa la kaxeeyey, guriguu geeyey. Marka gabadhii qalal iyo waxaa ku dhacay iyo suuxtin. Guriga markuu geeyey, markaas kadib wuxuu bilaabay Qur'aan akhris. Qur'aan akhriskuu bilaabay. Muxuu akhrinaa marka? Maya, raalli ahaada, waa ka booday. Wuxuu u wacay sheekh oo caalim ah. Wuxuu u sheegay waxa ku dhacay, inay suuxday, qalal inuu ku dhacay, dhakhtarki inuu yiri wax aan ka helay malaha jirkeeda oo dhan. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa shaydaan ama jinni oo shaydaan ah jirkeeda inuu galay, uu qalal ku riday, uu suuxiyey. Marka waxaan kugula talinaa Aayatul Kursi, adiga naftaada ku akhri Aayatul Kursi, cid kale waxba ha raadin. Wuxuu dhahay waa fariistay, Aayatul Kursiyaan bilaabay. Fiiriya, wuxuu dhahay Aayatul Kursiyaan bilaabay, waa tirinayuu dhahay. 150 Aayatul Kursi markaan ku akhriyey ayaa waxaa qayliyey, waxbaa kasoo dhex qayliyey, jinni waayo oo shaytaana. "Iga joojay, waa i dishay, waa i dishay, qataltanii, qataltanii." Wuxuu dhahay kaama joojinayo. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasaca kursiyuhu asamaawaati walard, walaa ya'uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Wuu ku waday, waa baxaya uu yidhi, waa balan, mana ku soo noqonayo. Markaasi kadib wuu baxay. Gabadhii wuxuu dhahay way huraday. Gabadhii wax ka soo dhex qaylinaya way huraday. Wuxuu dhahay saacaday hurdaysay. Markay soo kacday waxay dhahday, "Maxaa igu dhacay?" Wax iyadoo fay ah. Markaasuu dhahay, "Mala socto waxa kugu dhacay?" "Maya." "Iskuulkaa ku dhacday, isbitaalkan ku geeyey." Manaa markaa soo baraarugtay, haddana isbitaalkii waa lagu baaray, waxbaa lagaa waayey, gurigan kugu soo celiyey, sidiyaa ku noqotay, way suuxday. Markaas kadib aan dhakhtar la tashtay, Aayatul Kursi ku akhriyuu yiri. 150 Aayatul Kursi aan kugu akhriyey, 150 Aayatul Kursi aan kugu akhriyey. Markaasa waxay dhahday, "Alxamdulilah." Wuxuu dhahay ninkii maalintaasi xaaskeyga si usoo kabsatay ee usoo fiicnaatay, mar dambe suuxtin kuma soo laaban, qalal kuma soo laaban. Awoodda Aayatul Kursi sooma jeedaan? Marka wuxuu dhahay waxyaa badanaa dhacay. Dariskii jinnigii laftigiisa mise mid kale, dariskii ayaa sheekadii xaafadda ku faaftay oo gabar ileen gabadhan iskuula laga soo kaxeeyey, marka inay suuxday ay qalashay, wixii o dhan xaafaddii ku faafaysaa, war caamuu noqday. Wuxuu ku daweeyaa loo sheegay Qur'aankii Aayatul Kursi, aayaddaas ku daweeyey. Marka xaafaddii gabar ka mid ah iyadana suuxtin iyo qalal ah ku dhacay. Isaga loo yeeray ninka, sheekhuuba noqday. Ninka markuu u tegay wuxuu dhahay, waa iska ijtihaad u dhahay, dadaal aan sameeyey, gabadhii waxaan ku akhriyey 150 Aayatul Kursi. Markaan ku akhriyey wuu qayliyey jinigii, waa ka baxayaa, halkaas ku jooji, ma joojinayaan dhahay. Markaas kadib wuu ka baxay gabadhii, mar dab kuma soo noqon. Sheekhiyaan wacay, sheekadii aan u sheegay. Xaafad kale haddana sidoo kale laga soo wacay ninkii. Sheekhii wuxuu dhahay sidii markaan u sheegay, sheekha wuxuu dhahay waa Aayatul Kursi, waxay kulmaysay u dhahay wax walboo difaac ah oo bini aadam u baahan yahay suuraddaasa lagu ururiyey, waa aayaddii ugu weyneyd waay. Lidaalika culummada waxay isku khilaafeen tirada la akhrinayo. Qaar waxay dhahen waa dikri Ilaahi, Aayatul Kursi iyo Qur'aanka waa dikri Ilaahi, intaad badiso aad akhriso intaba barakadeedii awooddeedii way faafaysaa, way gaaraysaa qofkii. Aayatul Kursi laba waqti si gooni a loo akhriyaa, inkastoo joogto in loo akhriya ay tahay. Salaada subax kadib, Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaam, qofkii Aayatul Kursi akhriya adoon qof la hadlin, haddaad 7 jeer dhahdo "Allahuma ajirnii min annaar, Allahuma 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 ajirnii min annaar. Wuxuu dhahay ajaarahu Allahu min annaari ida maata fi dalika alyowm. Maalinta hadduu saas ku dhigto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartuu ka korinaya. Beeri xadiis kale wuxuu yidhi rasulka alay slam, qofkii Aayatulkursi akhriya oo Aayatulkursi akhrisay, haddaad dhimato ahlu janna waa u dhahay rasulka alay slam. Xadiisku wuxuu leeyahay Aayatulkursi qofkii akhriyo, jannada waxa ka hortaagan malaha aan ahayn dhimasho maahin. Horta intaas taas waa aan dhahayo laba qeybay u baahan tahay intaan soo diyaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhrinteeda waxay u baahan tahay. Goormaa la akhriyaa marka? Sunooyin ah. Kow, waxaa la akhriyaa salaada fajar kadib waa la akhriyaa. Tasbiixda markaa akhriso 33, taxmiidda 33, Allahu akbar 34, Aayatulkursi akhri. Kadib toddobadii hadda aan sheegay oo duco ahayd, allahuma ajirni min annaar, 7 jeer adoon qof la hadlin, adoon qof la hadlin. Xadiis ayaa jiro, athar ayaa jiro taa tilmaamaysa haddaad qof la hadasho, culimmadu waxay dhaheen markaasi rasuulku wuxuu dhahay meesha way ka baxday. Laakiin ilaalada haddaa rabto in lagu ilaaliyo, culummada waxay dhaheen naarta Ilaahay aakhir wuu kaa ilaalinayaa, adduunkana Ilaahay xisni ku gelinayaa maalintaas oo dhan. Habeenkii haddana maqribkii markii salaada laga baxo, tasbiixdii, taxmiidii, takbiirtii markaad dhammaysa kadib Aayatul Kursi akhrinaysaa. Kadib 7 jeer allahuma ajirnii min annaar. Habeenkii oo dhan waa lagu xifdinaya. Waxaa kaloo la akhristaa markaad seexanaysid. Markaad seexanaysid Aayatul Kursi ayaa la akhristaa. Aayatul Kursi cuduro badanaa loo akhristaa. Shan cuduraa loo akhristaa maalintiina. Waxaa umalaynaa shantaas cudur hadda waa sheegaya, laakiin faahfaahinteeda saddex cudur hadda, laba cudur hadda waaba maqlaysa. Cudurka suuxdinta waa loo akhristaa. Laba, cudurka oo qalalka waa loo akhristaa. Saddex, jinniga. Qofka hadduu jinni uu taabto, waa aayadda qofka jinniga jirkiisa ka saarayso. Waa saddex. Sixirka iyo isha, shantaasi waa loo akhristaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa maadaama waqtigii aan ugu talagalay u dhammaaday.